Maxay ahaayeen Somaliland waraaqaha ay u kala dirtay beesha caalamka iyo dowladda Itoobiya? Weerar ba'an oo diblomaasiyadeed ayay habeennimadii xalay ahayd ku qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waddanka Soomaaliya, iyada oo ku tilmaantay dowlad fashilantay oo geeska Afrikana u horseedaysa qalalaase iyo nabadgelyo darro. Somaliland ayaa canaan diblomaasiyadeed indhaha kaga riday Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha hogaaminaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay halista nabadgelyo darro ee ay Somaliland ka digaysaa? Waraaqaha ay u kala dirtay Itoobiya iyo beesha caalamkase maxay kaga hadlaysay? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Macaamiisha Xogogaal ku xidhan waxa aanu ogaanay 50% in aanay rukumanin channelka ama aanay subscribe ka ahayn, balse ay daawadayaal uun ka yihiin. Haddaba si aad u hesho xogo dheeraad ah iyo macluumaadka maalin walba aanu halkan ku baahinno, adigoo raalliya waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe garayso, sida oo kalena furato gambaleelka amase jaliska, si aad annagana noogu dhiirigeliso in aanu xogahayaga iyo warbixinahayaga ka badino inta ay hadda yihiin. Tan iyo markii cunaqabataynta hubka laga khafiifiyey Soomaaliya ayaa waxa isa soo taraya hub haantaa hadhuubla loo guranayo, kaasi oo shacabka gacanta u gelaya iyada oo cid sheegataba la waayayo. Saanadan military ayaana noqonaysa tii labaad ee haatan maamul goboleedka Puntland gacantiisa ku jirta, oo markaba ay ka buuxaan baabuurta gaashaaman iyo noocyada kala duwan ee saanada militariya la isticmaalo ay isugu jiraan. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa la baafinayay cid sheegata, iyadoo ilaa iyo haatan aan lahaynin saanadaasi military cid sheegata amase sumadeeda iyo tixraaceedu halka uu geli karo. Isku riixriix badan ayaa jira, waxaana ay u muuqataa mulkiilayaashii saanadan military malaayiinka dollar ka soo bixiyey inay ka cabsadeen cunaqabataymo iyo caqabado mustaqbalkooda saameeya, saasina ay uga aamuseen. Waxaa jiray hub kale oo isagana lagu qaybsaday Caabud Waaq, kaasi oo aan ilaa iyo haatan la isweydiin ciddii ka dambeysay iyo meeshii uu u socday. Dad shacaba ayuuna gacanta u galay, waana sababihii cunaqabataynta Soomaaliya loo saaray dhowr iyo 30 sannadood ka hor, taasi oo la ilaalinayay maadaama oo waddan dagaallo ay ka socdaan uu yahay, sida oo kalena nabadgelyadiisu ay tahay midaan gacanta ku jirin in ay saanad military oo casriya heli karaan dadkaasi ayaa beesha caalamku ay hortaagnayd. Hase yeeshee balse markii la khafiifiyey cunaqabatayntaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ee haatan ka talisa Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaamiya, aanay qaadi karinin mas-uuliyadda saanad military inay Soomaaliya soo iibsan karto, maadaama uu la arkayo habaqlaha hubka oo dadka shacabka ah gacanta u galay iyo saanad military oo culculus, taasi oo aan la ogeyn cidda leh iyo meesha ay ka timi, isku tuurtuurna ilaa iyo haatan ku jirta iyadoo aan caddaymo dheeraada laga heli karin. Waxaana ay u muuqataa tani inay abuuri karayso colaado hor leh, maadaama oo saanad military ay kusoo qulqulayso Soomaaliya, taasi oo gacanta u gelaysa nabadiidka iyo dadka shacabka ah, waxaana ay sababi kartaa in geeska oo dhan ay saamayso, iyadoo waddamada Soomaaliya deriska laahi gebi ahaanba ay arrintaasi walaac ka muujinayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana habeennimadii xalay ahaa soo saartay war qoraal ah, kaasi oo ay ku muujinayso mas-uuliyad darrada Soomaaliya ay ka muuqata iyo inaanay ahayn dowlad cisi leh oo qaadi karta mas-uuliyadda in cunaqabataynta hubka laga khafiifiyo amase laga qaado, iyadoo weli alaankaas aanay xayiraadda iyo xanibaadda beesha caalamku ay saartay Soomaaliya si dhammaystiran looga qaadin, balse tijaabadii koowaad socoto. Natiijada ka soo baxaysa ayaase muujinaysa inay ku fashilantay. Somalilandna waxa ay ka digtay saanada military ee kusoo qulqulaysa Soomaaliya, taasi oo shacabka gacanta u gelaysa, sida oo kalena waxyeello ballaadhan keeni karta oo aan la mahadinin mustaqbal. Sidoo kale dowladda Somaliland waxa ay waraaq u dirtay dowladda Itoobiya, iyadoo ay ku xusaysay falalka ammaan darro ee bariga gobolka Sool ka socda iyo sida ay u cabsi gelinayaan geeska iyo dowladaha deriskaba, iyadoo ay dowladda Itoobiyana haatan si gaara isha ugu hayso. Waxaana ilawareedyadu ay intaasi ku darayaan in waraaqdaasi diblomaasiyadeed looga wada hadlayay sidii loo soo gebagabayn lahaa nabadgelyo darrada farta lagaga hayo ee laga umaamadayo magaalada Laascaanood ee bariga Sool ku taala. Sida oo kale Somaliland beesha caalamka waxa ay ka codsatay inay soo celiso xayiraadii Soomaaliya saarnayd ee dhinaca hubka, taasi oo haatan aad loogu baahan yahay, bidqabna u ah waddamada geeska Afrika iyo guud ahaanba adduunka, maadaama oo dowladda haatan ka jirta aanay qaadi karaynin mas-uuliyadda saanad military oo loo fasaxo waddankaasi. Waraaqda Somaliland ay beesha caalamka u dirtay ayaa kusoo beegmaysa.
Xilli markab huba ah oo guuraynaya ay Puntland gacanta ku dhigtay, kaasi oo aan ilaa iyo haatan la ogeyn cidda leh, cidna aanay sheeganin, caddaymo dheeraadana aan laga haynin.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.